Degdega laga bixin doono. Sidaas isku tashada, wixii kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala na waa ka rajaynayna inaad heshaan insha Allah.
Wasiir, waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolka Sool iyo isbitaalka guud ee Laascaanood iyo guddida caafimaadka ee runtii shaqadan caafimaadka ku helan intii howlahan socdeen. Isbitaalkan waa isbitaalkii runtii referral hospitalkii gobolka oo bukaanada ugu badan runtii ee gobolka iyo mataqaanaa dhaawacyadu yimaadaan. Howlo badan ay soo gaareen duqeymo ah, baahiyo badan ay leeyihiin. Runtii waxa weeye waa mas'uuliyiintii ugu waaweynaa ee soo booqday isbitaalkan ama gobolka intii xaaladaha ay socdeen. Wasiir, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii iyo deegaankaagii iyo dhaawacyadii ay soo laayeen mataqaanaa militariga Somaliland oo runtii jiifjiifa. Booqashada kaga mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa noqotay wasiirkii ugu horreeyey ee halkan yimaada ee waxqabadna la yimaada. Annagoo ah guddida caafimaadka ee gobolka iyo anagoo agaasime isbitaalka si guud oo kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, waa kaga mahadnaqaynaa indhaindhaynta iyo booqashada ugu timi dhaawacyada iyo deegaankaagiiba. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhawow marka labaad mar labaadba. Insha Allah waxaan kaa sugnaa waxa weeye waa waxqabad iyo jawaab celin wixii baahiyaana insha Allah.
In maamulka Somaliland ay joojiyaan dagaalka xasuuqa barakaca oo ummadda Soomaaliyeed maanta waa dhacdooyin ka dhacay ay meel walba taagan yihiin oo la ogyahay. Marka ma aha arrin sahlan, maaha wax lagu celceliyo, maaha wax u baahan lagu celceliyo, wax u baahan maaha. Waa wax dhacdooyin oo indheheenna hor yaalla, barakac, dhaawac, dhimasho, meel fayow ma jirto, gobolka fayow ma jirto. Dadkii ilaa waa barakaceen, meelaha daafaha ayay ku silicsan yihiin. Marka waxaan kaloo runtii rabnaa inaan caalamka, bulshada, dowladda Soomaaliya baa ugu horeysa meel laga weydiiyo oo awaamirta ummadda Soomaaliya mas'uulka, aniguna waxaan ka ahay mas'uul ka mid ah. Waa ballan qaadaynaa sida ugu habboon wixii laga qaban karo oo degdeg in laga qabto. Ciddii kale anagu aan ugu hawrwacanayna insha Allah waa samayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaynu isfaraynaa dulqaad iyo sabir. Waxaad ku jirtaa waa koos wanaagsan, waa arrin wanaagsan oo qadiyadda Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliya wax ka ah. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto waa soo dhoweysay, waa idin dhinac taagan yihiin. Haddii daahitaan jiro, raalli ka ahaada, suga oo samra. Runtii waxa idin hor yaallaa ee aad ku samraysaan waa wax weyn oo dhib badan baa ka muuqata. Marka hadda dadka booqanaya arkaya waxaa weeye dad xaaladoodu aad iyo aad u tahay khatar u tahay baa ka buuxa ku jira. Meel walbana waa Xamar bay yaallaan, Garow bay yaallaan, Kalabaydh bay yaallaan, daafaha waddanka meel baa ku silcayaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa in jawaabo degdega laga bixin doono. Sidaas isku tashada, wixii kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala na waa ka rajaynayna inaad heshaan insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ahaa wafdiga wasiirka federaalka magaalada Laascaanood, isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, runtii aan soo aragnay. Booqashadan waxay imaanaysaa xilli muddo 30 sano ah aan dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad federaal midna aysan iman, oo runtii ah mid aad u muhiima. Booqashadan wasiirka dowladda federaalka ka socda waxay muujinaysaa runtii halgankii lagu jiray in maamulka kala goynta Soomaaliyeed ka shaqaynayay Laascaanood laga saaray inuu guul ku dhow yahay. Runtii waxyaabaha aan soo aragnay waxyaaba aad looga naxo, in cisbitaalkii duqeyno waaweyn loo geystay, iyadii dhiigga la burburiyey, maatii iyo haweenkii iyo carruurtii dhaawacoodii runtii aad u halis, madaxa iyo ay kaga wada taallo. Runtii wax aad looga naxo weeye. Wasiirka runtii waa furan yahay, waxa weeyaan waxba uu sheegi mayno, indhihiisa kusoo arkay. Roolkii dowladda federaalka runtii waa looga baahan yahay inuu maaragtay wax badan ka qabto oo dowladda Soomaaliyeed ay ka daayaan maaragtay isbarbardhigga ay ku sameynayaan dagaalka Somaliland ay ku hayso magaalada Laascaanood. Hadda waxaa naloo sheegay in dad badan oo maaragtay ka wada qaxeen. Runtii waa wax aad looga xumaado in maamulka dadkii shacabka ahaa intii tuulooyinka ku hadleen oo baarkiyo. Waxaa loo baahan yahay wax laga qabto hay'adda masiibooyinka qaranka in runtii ay la soo gaaraan gargaar degdega. Aad baa u mahadsantihiin.